الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay baab alwaqfi calaa awaakhir alkelim, kelimadda aakhirkeeda sida loogu istaagayo. Waxaan sheegnay inay saddex nooc tahay, saddex xab in loogu istaagayo: sukuun almaxd, reeb iyo rowm iyo ishmaam. Arowm walishmaamna waxay yihiin waan soo baranay iyo sida loogu dhawaaqayo. Khulaasat alqowl, ugu dambeyntii kitaabku wuxuu yidhi ana almawquufa calayhi halaathatu aqsaam: mid loogu istaago sukuun almaxd oo aanay ku banaaneyn rowm iyo ishmaam, waana mawaadic ayuu noo sheegay. Shayga asal isagu saakinka ah rowm iyo ishmaam kuma banaana, waa in sukuun loogu istaagaa dabcan, liannahu waa saakin fi lwasli wa fi lwaqfi, lianna arowma walishmaam waa shayga mutaxarika ah, saakinka ma aha. Shayga midka labaad, kan mutaxarik xarakaysan waqtiga wasliga, laakiin ku xarakaysan xaraka caarida oo aan ahayn xaraka asliya ee ku timid xaraka ku timid liltiqaa'i saakinayn oo takhallus min iltiqaa'i saakinayn, laba reeb oo laga takhalusayo daraaddeed ku timid, taasna iyadana inaan room iyo ishmaam aysan gelaynin. Haddaad ku istaagtid waa in sukuun maxdi aad ugu istaagtaa oo tirada qum, qumi leyla. Haddaad ku istaagaysa qumi, qum ayaad leedahay, kuma banaana wax kale. Sidoo kaleeto miim aljamci, miim aljamci wa antum, oo culimmada qaar mathalan ay sila akrinayaan, antumu ay leeyihiin mathalan, iyadana ma galayo wax la yidhaahdo room walaa ishmaam. Sidoo kale midka aakhirkiisa haa taaniith ay tahay, haa taaniith oo loogu istaagayo ha yani taa taaniith saakina, oo markaad ku istaagaysid aad ha ugu istaagaysid, ma banaana room wala ishmaam, waa inaad sukuun ugu istaagtaa, aljanna oo kaleeto. Laakiin taadaasi haddii ay ugu qoran tahay musxafka iyada oo mabsuuto ah oo dheer Xafso agtiisa, waa inaad ugu istaagtaa bitaa, sida raxmat oo kale, nicmat, meelihii taadu ay dheer tahay, mabsuuta ay tahay, taada ayaad ku istaagaysaa. Laakiin waana gelayaa roomkii ishmaamkii. Raxmatullah haddaad ku istaagtid raxmat, roomkii ishmaamkii labaduba way gelayaan. Laakiin haddii taa marbuuta loogu istaagayo, laa room walaa ishmaam, sukuun keliya ayaa loogu istaagayo. Nacam. Sidoo kaleeto shayga maftuuxa ah, ama mabni ha ahaado ama mansuub ha ahaadee, shayga maftuuxa ah markaad ku istaagaysid sukuun baad ugu istaagaysaa, ma banaana laa room walaa ishmaam, sidaasoo kale isna kuma banaana. Qaybtaasi waa qayb. Qaybta labaad, qayb loogu istaago sukuun iyo arowm faqad oo ishmaam uusan gelaynin, kaasina waa midka marka la xarakada la dhammaystirayo kasra ay tahay xarakadiisu, isagoo mutaxarik bilkasra ah ayaad waxaad ugu istaagaysaa sukuun. Markaad sukuun ahaan ugu istaagtid waxaa kugu bannaan, markaad ku istaagtid waxaa kugu bannaan inaad reebtid iyo inaad arowm akhrisid, labadaba waa kugu bannaanta. Kasradaasu ha ahaato kasrat xarakata binaa ama xarakata icraab ha noqoto. Qaybta saddexaadna waa qayb ay ku bannaan tahay saddexduba, sukuun iyo room iyo ishmaam, waana midka ku xarakaysan damma. Markaad ku istaagtid damadaas ama icraab ha ahaato ama binaa ha ahaatee, markaad ku istaagtid waxaa kugu bannaan inaad ugu istaagtid sukuun iyo inaad ugu istaagtid rowm iyo inaad ugu istaagtid ishmaam. Intaa darsigaasi waa darsigii hore. Darsiga maanta wuxuu ka bilaabanayaa xukmuhaa adamiir, haa adamiir fi lwaqf. Haa damiir, haada damiirka ah ama haa ulkinaaya la yiraahdo, haadaasi axkaam bay leedahay gaara iyada.
Haa damiir sidaa daraaddeed ayuu wuxuu sameeyey baab khaas ah, xukmu haa damiir fi xukmu haai damiir fi alwaqfi. Marka lagu istaagayo haa damiir, waa maxay xukumkeedu? Sidee loogu istaagaya haa damiir? Waa maxay haa damiir? Haadii damiirka ahayd waaye. Hiya alatii yuknaa biha can alwaaxid almudakar alghaa'ib, waa midda looga kinaayoodo ama loola jeedo qofka mudakarka ah, qof kali, midka keliya, mudakar keliya ee maqan, mudakarka keliya ee maqan. Markaad rabtid inaad ishaartid, haada loo adeegsado ayaa la yidhaahdaa haau alkinaaya. Facala, facalahu, waa uu falay, qofkaasaa sameeyey. Hadaahu, akramahu iyo wixii la mida. Haadaas ayaa waxaa la yidhahdaa haa damiir. Waxaa loola jeedaa, looga kinaayoodaa qof shay maaragtay mudakarka keligiisa, oon laba ahayn, oon jamac ahayn, ee haddana ghaa'ibka ah ee maqan, een markaa isagoo xaadirka ahayn. Kama sayati fi baabiha, baabuha haa damiir, yani baabkeeda ku imaan doontaa. Haa damiir marka ta'tii fi sabci suwar, toddoba suuro ayay ku imaataa, toddoba siyood ayay u timaadaa. Toddobada suuro waa sidee? Waa hadba wixii ka horeeya, hadba wixii ka horeeya ayay ku xiran tahay. Suwarku saas isku kala bedelaya. Aluulaa, suuradda hore, an yakuuna qablahaa damun, in dama ka horeyso, god baa ka horeeya, biqadi nadar iyada xarakadeeda, laakiin waxaa ka horeeya dabcan god. God haddii uu ka horeeyana waa la ogyahay haa damiir sida ay noqonayso. An yakuuna qablahaa dam, inuu god ka horeeyo. Waalcamalu saalixu yarfacuhu, waalcamalu saalixu yarfacuhu, ayadina waa godan tahay dabcan, waxaana ka horeeya god. Taasi waa xaaladda suuradda koobaad. Athaaniya, suuradda labaad, an yakuuna qablaha waawun saakina madiya oo layina, in horteeda uu ahaado waawun saakina, waaw reeban, waaw reeban oo madiye ah, oo aan layina ahayn. Madiya maxay tahay? Waad garanaysaano, waa marka waawdaasi horteeda uu dam ay dama ahaato ayaa waawgu noqonaysaa madiya. Haddii aanay horteeda ahaanin oo fatxa ahaato, waxa ay noqonaysaa waa waaw layina, walaa takunu madiya. Marka wuxuu ku leeyahay an yakuuna qablaha waawun saakinatun aw madiya, waa in qabla horteeda ay dhacdaa waaw reeban ama waaw reeban oo madiye ah, aw layina, ama tii layinada ahayd. Waad garanaysaan labadaba. Falmadiyatu naxwu min bacdi maa caqaluuhu oo kale waa alxiin alaan haadu haa lkinaaya caqaluuhu waaye. Haadaas ku jirta maxaa ka horeeya? Waaw. Waawgaasi waa waaw madiya, sababtoo ah damo ayaa ka horeysa caqaluuhu. Walayinatuna naxwu waxa waaye oo kale waliyardawhu, waliyardawhu, waliyardawhu. Haa lkinaaya qablahaa waaw, laakiin waawgaasi hortiisa dama ma dhicin, waxaa ahaatay fatxa, sidaa daraaddeed waa waaw layina walaysat waaw madiya. Waawun saakinatun layina walaysat madiya. Marka layina la yidhaahdaa. Waliyardawhu, waliyaqtarifuu, waa laba xaalo. Xaaladda koowaad waa in horteeda ay dhacdaa damu. Xaaladda labaadna waa inay dhacdaa waaw, waawgaasoo madi ah ama waawdaasoo madiye ah ama layina ah, wax kale ma noqon karto waaw. Waliyardawhu iyo maa caqaluuhu. Thalitha, xaaladda saddexaad, an yakuuna qablahaa kasr, horteeda inay kasr dhacdo, qablahaa kasr, naxw maa yufariquuna bihi. Alhaa haa damiir ama haa lkinaaya waa bihi, maa yufariquuna bihi, midkaa mid maqan baa lagu ishaaraya.
Laakiin hortiisa waxaa ahaaday haada, horteeda haa lkinaaya waxaa ka horeysa kasra. Bihi bayna almar'i wa zawjihi, waa la mid wa zawjihi. Alraabica an yakuuna qablaha yaaun saakinatun madiyatun aw layina. Waa in horteeda haa damiir, haa lkinaaya horteeda waa inay dhacdaa yaa reeban oo madiye ah ama layina ah. Madiya sidii oo kaleeto waaye, oo ya-da waxa ka horeeya ayaa kasra noqonaya, markaas ayay madiye noqonaysaa. Haddii ya-da horteeda fatxa ay dhacdo, layinay noqonaysaa. An yakuuna qablaha yaaun saakinatun madiyatun aw layina. Falmadiyatu naxu faalqiihi. Faalqiihi, haa-ulkinaaya haadaas waaye, horteeda ya baa dhacday, ya-daas waa yaa madiya lianna qablaha kasra. Faalqiihi fi lyami. Walayinatuna naxwu waxa waaye wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Biwaalidayhi haadihi kinaayada ahayd waa biwaalidayhi midda ku jirta haadaas waaye. Waxaa ka horeeya yaa, ya-daasi waa yaa layina, yaa layina, lianna qablahaa kasra ma dhicine fatxaa dhacday. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaan. Xaaladda afraad waa sidaas. Xaaladda shanaad, alkhaamisa, an yakuuna qablahaa fatx, in horteeda haa-ulkinaayada inay fatxa ahaato. Naxwu wa aslaxnaa lahu zawja, zawjahu waa lamid. Wa aslaxnaa lahu, haa-ulkinaaya waa lahu haadaas, horteeda waxaa dhacday fatxa. Zawjahu, haa-ulkinaaya horteeda waxaa dhacday fatxa. Wa aslaxnaa lahu zawja. Waa xaaladda shanaad. Xaaladda lixaad, an yakuuna qablaha alif, in horteeda alif uu ahaado. Naxw ijtabaahu. Dabcan alif haddii la yidhaahdo waxaa qasaba alifka waxaa ka horeeya inay fatxa yihiin, oo ilaa alif ma imaan karo. Alif wax kale oo ka hormari karaa oon fatxo ahayn ma jiro. Haddaad aragtid alif wax lagu magacaabo oo aan fatxa ka horreyn, alif ma aha ee waa hamza. Ijtabaahu, ijtabaahu, hadda haa ulkinaaya waa hudaas, waxaa ka horeeya alif. Alif madiya kuma dhahayo, ma yaxtaaj inuu alif madiya ku yidhaahdo. Alif aan madi ahayn ma jiro, alif la yiri ah ma jiro, waa alif madiya faqad. Ijtabaahu wahadaahu waa la mid. Ilaa siraatin mustaqiim, ilaa siraatin mustaqiim, an yakuuna qablaha alif, naxwu ijtabaahu wahadaahu. Asaabicatu, xaalada toddobaad, an yakuuna qablaha saakinun saxiix, in damiir damiir ama haa lkinaaya ama haa damiir in horteeda uu dhaco saakinun saxiix, reeb sax ah, saxiixa, reeb saxiixa inuu dhaco horteeda oo xarafka ka horeeyaahi uu yahay xaraf reeban, biqadi nadar reebkaa wixii kasii horeeya iyadoon la fiirinay. Ka qowlihi tacaala naxw faman shahida minkum ashahra falyasumhu, falyasumhu. Alaan haa kinaayadii waa hu, waxaa ka horeeya saakinun saxiix, reeb sax ah ayaa ka horeeya. Falyasumhu. Haa kinaaya intaa unbaa ka hormari karta, toddobadaas xaalood unbay noqon kartaa, wax kale ma noqon karto. Marka toddobadaa xaalo ayaa wuxuu ku caddaynayaa room ma galaa mise maxaa room gelayaa, muxuusan gelayn, muxuu ishmaam gelayaa, muxuusan gelaynin ayuu ku caddaynayaa. Marka toddobadaas xaalood maxaa ku bannaan? Ma in la reebo qowlan waaxidan oo room iyo ishmaamka laga daayo, ma in room iyo ishmaamku wada galaan intay geli karaan dabcan, oo ah maksuurkii iyo madmuumkii iyo wixii la mid ah inay galaan, iyo in la kala qaado, la kala qaybiyo oo la yidhahdo qaybtaasna roomkii ishmaamku waa geli karaan, qaybtaasna ma geli karaan. Marka waa toddobadaas haa-ul kinaaya. Hadda ayuu kuu sheegayaa marka culummadu waxa ay ka yiraahdeen marka lagu istaago maxaa lagu samaynaya.
Ama xukmu alwaqfi calayha, haa lkinaaya, haa damiir ku istaageeda xukumkeedu, faqad ikhtalafa fiihi ahlu ladaa, culimmada quraada ahluladaa waa ay isku khilaafeen. Faqad ikhtalafa fiihi ahluladaa, ahluladaa waa isku khilaafeen, ahluquraa, calaa halaathati madaahib, saddex madhabood ayay isugu khilaafeen, oo saddex madhab ayaa ku jirta. Almadhab alawal, dahaba kathiiru min ahli aladaa, kathiir culamada kamida, culamaa aladaa, culamaa alqiraa'aat, alquraa, altajwiid iyo ahlu adaa'ihi, qayb badan oo ka midii waxay ku tageen ilaa jawaazi alrawmi waalishmaam, inay ku bannaan tahay haa lkinaaya, alrawmu waalishmaamu fiihimaa mutlaqan, fiihimaa mutlaqan. Dahaba kathiiru min ahli aladaa ila jawaazi alrawmi waalishmaami fiihimaa mutlaqan, mutlaqa, yani toddobadii lasoo sheegay oo dhan waxaa ku bannaan alrawmu waalishmaam ayaa ku bannaan, alrawmu waalishmaam ayaa ku bannaan toddobada lasoo sheego dhan. Sidaas waxaa ku tegay bacdu ahli ladaa. Wa huwa kaasi oo madhabkaasi waa alladii midka waaye fi taysiiri ku yaala, Taysiir Abi Camr Addaani waa midka ku yaala kitaabkiisa, oo sidaas ayuu ku tegey, waladii fi taysiir iyo watajriid, tajriid bibugyati almuriid fi alqiraa'aat asabca kitaab ah waaye, oo mualifkiisu uu ahaa dhintay qarnigii toddobaad. Tajriid libugyati almuriid, bibugyati almuriid, isaguna sidaasoo kale ayuu ku tegey inay ku bannaan tahay alrom walishmaam. Sidoo kale saaxibu kitaab atalkhiis, talkhiis waxa waaye alqiraa'aat athamaani ayaa la yidhahda kitaabkaasna, waa qarnigii shanaad ayuu ahaa mualifkiisu, Abi Macshar Atabari iyo ayaa la oran jiray. Saddexda kitaab sida ku qoranba, kathiiru min ahli aladaa, culimmadaas ayaa kamida kutubtaa iska lehe, waxay ku tageen inay ku bannaan tahay alrom walishmaamu fiihimaa mutlaqan. Almadhab athaani, almadhabu athaani, madhabka labaad. Dahaba bacdu ahli ladaa, ahlu adahii barkood waxay ku tageen ilaa manci arawmi, ilaa manci arawmi walishmaami fiiha mutlaqan. Tii horan fiiha ayay ahayd, ilaa jawaazi arawmi walishmaami fiiha mutlaqan, fiihima mahan, fiiha mutlaqan, ilaa manci arawmi walishmaami fiiha, ay fi hadihi alkalimaat, mutlaqan, si mutlaq ah, yani inay ayaanay ku banaanayn rawm walishmaam kalimaadkaas dhexdooda mutlaqan, si mutlaqa, yani cala alidlaaq biduuni qayd, iyadoon waxba laga soo reebaynin inaanay ku banaanayn. Idan madhabkii hore ayuu ka soo horjeedaa. Madhabkii hore waa aljawaazu mutlaqan, madhabkanina waa almancu mutlaqan. Almadhab athalith, madhabka saddexaad, waxau leeyahay musanifku huwa almukhtaar, waana midka la doortay cinda alimaam Ibn Aljazari, imaam Ibn Aljazari agtiisa madhabka laga doortay oo u doortay waa ka saddexaad. Madhabkaasi waa maxay? Waa fiihi tafsiil, waa in dhexdeeda uu ku jiro tafsiil, in la kala saaro oo barna la ogolaado, barna aan la ogolayn. Tafsiilkaas waa maxay? Mancu dukhuulihimaa, dukhuuli rawm walishmaam, in la manciyo fiiha, fi hadihi alkalimaat, ida kaana qablahaa damun fiiha, yani fiiha, fi haa alkinaaya, fiiha, fi haa alkinaaya, idaa kaana qablahaa, haddii horteeda uu ahaaday damun god, aw kasrun ama hoos dhig, aw waawun ama waaw, aw yaaun ama yaa. Haddii haa-ulkinaaya Horteeda uu dhaco damun, damun oo horteeda dama ay dhacdo, sida markii aan soo maraynay mithaalkii oo kaleeto, yarfacuhu, yajcaluhu mathalan, yarfacuhu aladiina walcamalu saalixu yarfacuhu, waa haa damiir oo horteeda dama dhacday, qablahaa dam ow waaw, qablahaa waaw ayaa ahaaday. Waawgaasi hama ahaado waaw maddi ama waaw alliin ha ahaado. Min bacdi maa caqaluuhu iyo walyardawhu, sidaa uu noo soo sheegay oo noo soo miithaaliyey iyo wixii la mid ah. Xaaladdaasi waxaa waa la roomkana, macnaha roomku mamnuuc ayuu ka yahay ida kaana qablahaa damun aw kasrun aw waawun aw yaaun. Ida kaana qablahaa damun aw waawun, hadduu sidaas soo xijiya waa kasii ficnaan lahayd. Waa dam iyo waaw iyo kasr ama yaa, ama kasr aw yaa, yaadaas ama madiya ha noqoto ama yaa ha noqoto yaa layina. Idan waa afar xaalo oo kamida toddobadii xaalo aan soo marnay: qablahaa damun aw qablahaa waawun saakinatun madiyatun aw layina. Labo, qablahaa kasrun aw qablahaa yaaun madiyatun aw saakina. Xaaladaas waa mamnuuc in la akhriyaa alrawmu walishmaam. Tafsiilkii ayuu ku jiraa. Xaaladda labaad, jawaazu dukhuulihimaa fiiha, in dukhuulihimaa ay dukhuul rawm walishmaam fiiha, fiiha alkinaaya, inay bannaan tahay inay galaan. Fiiha alkinaaya inay galaan ida kaana qablahaa fatxun aw alifun aw saakinun saxiix. Jawaazu dukhuulihima fiiha, inay bannaan tahay gelitaankooda labadooda, rom walishmaam, fiiha ay fi alhaa aw fi haa aldamiir, fi haa alkinaaya, ida kaana qablahaa, qablahaa alkinaaya haddii horteeda uu ahaaday fatxun, fatxa, fatxa horteeda fatxa uu ahaaday, aw alifun, aw alifun aw saakinun saxiix. Waa saddexdii xaaloo kaleeto. Ida kaana qablahaa fatxun, ida kaana qablahaa fatxun, haddii horteeda fatxa ay ahaatay, wa aslaxnaa lahu zawjahu, midii kuu soo miithaalinayo, wa aslaxnaa lahu zawjahu, amase qablahaa alif, qablahaa alif, qablahaa alif, oo sida ijtabaahu wahadaahu oo kale mithaalkii, aw qablahaa saakinu saxiix, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, falyasumhu. Waa saddexdii idan ugu dambeysay. Ida kaana qablahaa fatxun aw alifun aw saakinun saxiix, saddexdaa xaalo waxaa ku bannaan in aroomkii walishmaamkii ay galaan. Madhabkaas waa tafsiiliyey. Idan saddex ka mida wuu ogolaaday, afar ka midana waa uu diiday, toddobadii xaalo oo haulkinaaya ee ku imaanaysay. Wa ila almadhabeyni alawal waalakhiir, labada madhab, kan hore iyo ka dambe, madhabka hore iyo madhabka dambe. Madhabka hore oo ah jawaaz arom walishmaami fiihima mutlaqan, iyo madhabka dambe oo ah atafsiil, ayuu ku ishaaray alimaamu Shaatibi kitaabkiisa Xirzu Alamaani wa Wajhu Tahaani fi alqiraa'aat asabc. Wuxuu yidhi: wafi lhaa'i lilidmaari qowmun abowhumaa wamin qablihi damun aw ilkasru muthila aw ummaahumaa waawun wayaa'un wabacduhum yaraa lahumaa fi kuli xaalin muxallila. Imaamu Shaatibi Marka uu ka hadlaya baabu alwaqfi calaa awaakhiri alkalima ayuu ku ishaaray madhabka hore iyo madhabka dambe. Nacam. وفي الهاء للإضمار قوم أبوهما ومن قبله ضم أو الكسر مثلا أو ما هما واو وياء وبعضهم يرى لهما في كل حال محللا. إذن wuxuu ishaarayaa labada madhab. وفي الهاء للإضمار، هذا إضمارka ahoo damiirka haa damiir ama haa lkinaaya. Qowmun qowm baa abowhumaa diiday oo diiday, waa mancigii. Qowmun abowhumaa, qowm ayaa diiday. Wa min qablihi, ayadoo hortiisa ay tahay markay diidayaan, damun god aw ilkasr ama hoos dhig mudfila aw awumaahumaa waawun wa yaaun wa bacduhum yuraa fi kuli xaalin muxallila, wa bacduhum yuraa lahumaa fi kuli xaalin muxallila. Barkoodna waxa weeyaan kan hore oo ishaarahaya wabacduhum yuraa lahumaa fi kuli xaalin muxallila, yani barkoodna culimmadii waxay u arkeen in roobka iyo ishmaamku ay galaan fi kulli xaal, xaalad kasta oo ay ku sugan yihiin, xaalad kasta oo yihiin toddobadii xaalo in la akriyo maaragtay ay bannaan tahay ay arkeen. Qoomna waa ay diideen haddii qabligeeda uu yahay damun aw kasrun aw waawun aw yaaun. ومن قبله ضم أو الكسر مثلة أو ما هما واو وياء وبعضهم يرى لهما في كل حال محللا الشاري في كل حال محللا، كما يقول الإمام الجزري رحمه الله في الطيبة أيضا، باب الوقف على أواخر الكلمة سوء إشاري. والأصل في الوقف السكون، يعني بابكي بدايس شيء. والأصل في الوقف السكون، أصلك الأصل في الوقف وقفك istaaga waxaa asal u ah asukuun, reebitaan. Walahum fi rafci waddami, walahum fi rafci waddami ashmimanhu warum. Walahum waxaa usugnaaday fi rafci aw ashmimanhu, washmimanhu ama walahum waxaa usugnaaday fi rafci wadam ishmamanhu warum, yani in aad ishmaam akhrisid iyo room ayaa usugnaaday. Wamnaxumaa fi nasbi walfatxi, roomkii ishmaamkiina udiid fi nasbi walfatxi, nasbi iyo fatxa ma gasho room sidaan hore usoo sheegnay. Wamnaxumaa fi nasbi walfatxi balaa fi ljari walkasri yuraamu musjala, laakiin jarkii iyo kasradii waa la room ayaa la akriyaa mutlaqan, si mutlaqa. Macnaha alaslu fi lwaqfi sukuun waa baabkii oo dhan ayuu horey kasoo bilaabay. Alaslu fi lwaqfi sukuun, walahum fi alrafci waaldami ishmamanhu warum, wa fi rafci iyo wadami ishma minhu warum, yani ishmaam iyo akhri iyo rom. Wamnaxumaa fi nasbi walfatxi, fi nasbadii iyo fatxadiina rom iyo ishmaam udiid. Bala fi ljari walkasri yuraamu musjala, laakiin kasrada hoos dhiga ama ha ahaato binaa ama icraabe waa la room ayaa la akriyaa si mutlaq ah. Roobkii ayuu kuu sheegaya. Roomu alityaanu bibacdi alxaraka, roomku waa la imaasho lala yimaado xarakada barkeed. Ishmaamuhum ishaaratun laa xaraka, ishmaamkooduna waa ishaaro keliya, bishmihii lasoo ishaaro, xaraka aan lahayn. Wa can abi camrin wakuufin warada nasan walilkulli ikhtiyaaran usnida, yani abi camr iyo kuufi, ahlu kuufa oo ah Xamza alkisaa'i iyo Caasim, ayuu ka soo arooray nasan, yani si nas ah in roomka la akriyo. Walilkulli ikhtiyaaran usnida. Wakhulfu hadamiiri haadii hadda watanaha khilaafkeedii. Wakhulfu hadamiiri, damiirta haa damiiri Khilaaf ayaa dhexdeeda ahaaday. Wamnac diid fi latami sida taamka ah min bacdi yaa'in aw waawin aw kasrin wadam. Yaa ka bacdi hadday haa-ulkinaayadu dhacdo, ama waaw kadib ay dhacdo, ama kasra ay dhacdo, ama damo ay dhacdo, taa u diid roomkii iyo ishmaamkii inay galaan. Wahaa ta'niith sidoo kale, haa ta'niith, taa ta'niithki ama haa ta'niithki aan kasoo sheekeynayna horena, ayadana u diid room iyo ishmaam oo banaan, aljanna oo kaleeto. Wa miim aljamci sidoo kale, wa miim aljamci sidaan soo sheegnay, calayhim oo kale kadaa isagana roomka walishmaamka kuma banaana. Macaaridi taxriikin, xarakada caaridka ah iyadana sidoo kale, kilaahumaa labadooda imtanac, waa ka mamnuuc ayuu ka noqday. Kilaahumaa yani rom walishmaam imtanaca can hadihi, can caarid taxriik wa miim aljamci wa haa ata'niif. Waqaala saaxibu laala ilbayaan, markuu kitaabka dhameeyo ayuu wuxuu iska jecel yahay musanifku inuu iska keeno abyaadda bacdu alculamaa, kutubta waaweyn oo muctabarka ah oo muctamadka ah, sida Shaatibiga iyo Dayibada iyo kitaabka Laala albayaan ee Ibraahim Shaxaata uu leeyahay. Saaxibu Laala albayaan: kayfiyat alwaqfi cala awaakhir alkalim, walaslu fi lwaqfi sukuunu, waa siduu yiri alimaam Aljazari: walaslu fi lwaqfi sukuunu, wayusham kada yuraamu cinda dii rafcin wadam. Waa la ishmaamiyaa waana roomna waa la akriyaa cinda dii rafcin wadam, rafca iyo dama kan u saaxiibka ah, godniin iyo godniin, yani rafca iyo dam. Warum ladaa jarin wa kasrin, room akri cinda aljari walkasr, xarafka hadduu majruur yahay, yani hadduu hoos dhigan yahay, ama ha ahaado jaratu hoos dhig craaba ama hoos dhig binaa. Wakilaa haadayni fii nasbin wafatxin xudilaa. Wakilaa haadayni labadaas oo roomka iyo ishmaamka ah, fii nasbin wafatxin xudilaa, kordhig ama ha ahaado kordhig craaba ama mid binaa ha ahaadee, nasbin wafatxin xudilaa ay munica, waa laga manciyey. Wacindahaa kadalika sidoo kaleeto untha, untha yani taa taaniifkii allahu saas u jeedaa. Wa miim aljamci sidoo kale calayhim iyo wix lamida, aw caaridi taxriikin, ama xarakadii caaridka ahayd oon asalka ahayn, kilayhimaa nafow, labadooda nafow waa laga nafiyey. Yani aroom walishmaam aydan ma gelayaan taa ta'niif ama haa ta'niif sida tilka aljanna wa miim aljamc aw caarid taxriik, ama xarakadii aan iyadu asal ahayn ee caaridka ahayd, labadoodu waa laga nafiyey, waa laga nafiyey qowlaha. Yani taa ta'niif oo marbuutada ah, miim aljamci ama xarakada caaridka ah. Waalkhulfu fi haai damiir, haa damiir ama haa lkinaaya khilaaf ayaa dhexdeeda ahaaday. Walatamu sida taamka ah, dac ka tag alrom walishmaam bacda yaain, bacda yaa walwaaw, yaa bacdigeed iyo waaw bacdi, aw kasrin wadam, iyo kasra iyo dama bacdigeed ka tag, dama iyo kasra bacdigeeda ka tag. Halkan ayay ku dhammaatay haau adamiir ama haau lkinaaya xaalaadkeeda. Waa toddobay u qaybsantaa. Toddobadaasi saddex madhab ayaa ku jirta. Madhab waa manci, ama madhabka hore waa jawaaz, in roomka iyo ishmaamkuba ay geli karaan. Madhabka labaad waa manci, inaanay geli karin dhammaantood. Madhabka saddexaad waa tafsiil, in la kala dhex saaro oo laga manciyo, ay mamnuuc ka tahay aroom walishmaam, inaanay ku bannaanayn haddii haa-ul kinaaya horteeda dama ay tahay ama kasra ama waaw ama yaa. Afarta xaalo kuma bannaana, kuna bannaan tahay haddii horteeda ay ahaatay fatxa amase alif amase saakinun saxiix. Saddexdaas xaalana ay ku bannaan tahay. Waana madhabka xooga badan oo uu ishaaray, uu qaatay Alimaamu Aljazari. Madhabka jawaaska ah iyo madhabka manciga ah Imaamu Shaatibi waa ishaaray. Wafi lhaayi lilidmaari qowmun abowhuma wamin qablihi damun aw ilkasru muthila aw ummahuma waawun wayaa'un wabacduhum yuraa lahuma fi kuli xaalin muxallila. Labadaas beyt ayuu alimaamu Shaatibi ku ishaaray laba madhab oo kamid ah madaahibta, laba madhab oo kamid ah madaahibta wuxuu ku ishaaray beytka ayuu ku ishaaray Imaam Shaatibi raximah llah tacaala. Sidoo kale Imaam Aljazari raximahullah abyaadaas ayuu kaga hadlay: walaslu fi lwaqfi sukuunu walahum fi alrafci waaldami shmiman huwa rum wamnachumaa fi alnasbi walfatxi bala fi ljari walkasri yuraamu musyala والروم الاتيان ببعض الحركة إشمامهم إشارة لا حركة وعند أبي عمرو وقوف ورد إلى آخر الأبيات. Sidoo kaleeto saaxibu laala ilbayaan waa uu ku ishaaray walaslu fi lwaqfi sukuun ila aakhiri hadihi alabyaat. Saddexdaa weji, saddexdaa ayaa ku jirta maaragtay madhab ayaa ku sugnaatay haa-u alkinaaya. Sida xooga badan oo raajixahuna waa in labadaa loo qaybiyo waay, oo marna qaarna ay bannaan tahay, qaarna aanay bannaanayn, oo afar xaalana ay mamnuuc tahay, saddex xaalana ay ku bannaan tahay. Hada wsala allahu wasalam wbaarak cala Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.